Insha Allah waxaynu u istaagi doonaa heesta qaranka, heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah biidni Illahi kariim dhammaanteenba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan xafladaynu si soosa hadalladaynu iskaga geli doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ugu horreyn intaynaan gelin, waxaa runtii aan u mahad celinaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo iskuullada ka socda iyo maamulayaashooda. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloo halkan iyagana uga mahad celinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna si layfa u tawlinaya xafladdan, madaxda sare oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u yeedhi doonaa waxaan kale oo halkan iyaguna mudan nimankii taariikhdan ku xusnaa, UFO OTF, oo ay nagala joogaan Cabdirasaaq Yaaxeen, Maxamed Baaruud iyo runtii dhammaan intii runtii ku tusatay wixii ka nool, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Maalintana waa maalin innaga ay nooga tegeen, innaga ayaa ka dhaxlayna, waynaynu runtii adkayn doonaa. Waxaan u yeedhayaa insha Allah guddoomiyaha runtii guddida qabanqaabada ahna agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Marka hore dhammaanteen النبي Maxamed ku salina calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marti sharafta kala gedisan ee halkan fadhida, cid kasta meeqaamkeeda iyo mansabkeedan ku salaamayaa, ay ugu horeeyaan dalladaha maalintan sida gaarka iska leh ee dhallinyarada Somaliland, haddana dee odayaasha Somaliland ah, hawshanna runtii bilowgeedii lahaa oo maanta ay nagala joogaan UFO iyo OTF. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirada goobta ku sugan, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha xuquuqul insaanka ahna odayaasha dhallinyarada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Qodax iyo marti sharafta kale wixii aan ka tegey, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo runtii wakhti yaroo kooban aan aniguna odayga u ahaa oo wakhti yaroo kooban xafladdan ku diyaariyey. Marti sharaftii badnayd iyo qoladii nagala cid kastoo nagala qayb gashana iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalladda dhallinyarada Sonyo oo iyaguna runtii si weyn hawshan noogala qayb qaatay, waxna aan naga hakran maadaama ay ahayd maalin qaran oo aan waddanka u qaabilsanayn. Dalladda dhallinyarada Sonyo iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay tahay bodhigii ugu sarreeyey ee maamulayay dhallinyarada dalka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaa inoo soo galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aan soo dhoweyno mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo madasheenna ku soo biiray. Sacabka iyo soo dhoweynta markuu ina soo gaadho aan u samayno insha Allah biidni illahi alkariim. Aan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka qaranka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadda ka hortag wasiir madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo hadda inagu soo biiray, isna aan soo dhaweyno, aan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka aan u sacabino oo soo dhaweyno. Soo fadhiiso madaxweyne. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay fadhiista mudanayaal idinkoo sharfan. Maanta ka wasaarad ahaan sidaan usoo qabanqaabinay waxaanu ka cudur daaranaynaa oo aanu marti sharafta u sheegaynaa wasiiro badan iyo madax badan oo maanta noogu qornayd goobtan inay safarkii madaxweynaha ay u raaceen gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Runtii madaxweyne ku-xigeenkana waa mahad celinaa siduu nooga soo qayb galay. Ka agaasimo guud ahaan kelmaddeedu waxay ahayd marti mahadnaq iyo martigelin iyo soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, ugu horreeya wasiirka, agaasimaha guud, isuduwaha gobolka Maroodijeex iyo waaxyihiisa kala duwan oo si wacan noogala qayb qaatay iyaguna isu soo saaristii ardayda. Waxaan leeyahay mudanayaal idina waad mahadsantihiin. Maanta aniga kelmaddeedu waa mahadnaq iyo soo dhoweyn, goob gaaban hadalkeedna gaaban. Aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhallinyarada dalka. Waxaan kaga baxayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkana waan soo dhaweynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha fulinta ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, Axmed Maxamed Cabdi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadlay. Marka koowaad waxaan madasha ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mas-uuliyiinta iyo marti sharaftaba u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inala jooga kulankan, inagala qaybgalaya maalintan xuska maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta haddaanu nahay dalladda dhallinyarada ee Sonyo, oo ah maanta dhallinyarada waddanka ee dalladda ay ku midaysan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii ee runtii ku suntanaa maalintan qaran, oo ah dhallinyaradii xilligaa joogtay ee UFO iyo OTF, oo runtii samaysay dadaal nafhur ah u samaysay qarankooga iyo waddankooga. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland sida ay dhallinyaradii wakhtiga 1982-kii ay naftooda ugu hureen waddankooga, inaynu inaguna qalin iyo cududba aynu ugu dagaalanno waddankeenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay dhammaanteen inaynu xusno, weyneyno maalintan qaran. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda, maalintani waa maalintiinnii. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nala weynaysaan insha Allah biidni illaahi kariim. Maalinta innagaa iskale. Ardayda beerta gashay baan la hadlayaa, ardayda beerta gashay. Insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan u yeedhi doonaa xubin ka mida xubnihii taariikhdan runtii ku xusnaa. Waxaan u yeedhayaa insha Allah Maxamed Baaruud si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo, dhallinyarada UFO, Maxamed Baaruud.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo madaxda wasiirada jooga iyo madaxda kale ee qaranka waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhalinyarta cadceedda taagan ee ka soo qayb gashay xafladdan. Waa maalintoodii runtii. Waxaa jooga halkan rag waaweyn oo ah raggii calankii 60-kii aynu qolo kala amaahinay, raggii soo celiyey baa jooga. Waxaanu rajaynaa, dhalinyarta ka rajaynaynaa inay ilaashadaan calankaa. Tacab badan baa loo soo galay, dhiig badan baa u daatay. Iska ilaaliya kelimadda la idhaaha qabyaaladda oo ilaashada calankiina iyo midnimadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda u yeedhayo dhallinyarada isagoo ka mid ahaa OTF, Cabdirasaaq Yaaxeen, si uu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo insha Allah biidni illaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, ma maqlayo codkiina. Somaliland, Somaliland, idinkoo noolaada. Aad baa umahadsantihiin dhammaan ardayda dugsiyada kala duwan halka joogta ee dhalinyarada maanta. Aad baa umahadsantihiin. Maalintan waa maalin taariikh weyn leh oo haddaan iminka bilaabo aan laga gayoonayn la caawa. Taariikhdeeda ay lahayd waxay ahayd taariikh ballaaran oo waddankan lahaa, taariikhihiisii uu waddankan lahaa ka mid a. Taariikho badan buu waddanka leeyahy, lakiin waa taariikh ka mid a oo taariikhihii ugu waaweynaa ah, oo ah markii aynu heeryadii iska qaaday gumaysiga, maalintii ugu horreysay ee dhagax lagu tuuro, maalintii ugu horreysay hadha caafweyne la yidhaahdo, maalintii ugu horreysay laga hor yimaado dowladdii rajiimkii Siyaad Barre laga hor yimaado ayay ahayd. Waa maalintii raggaas daba fadhiya oo dhallinyara oo indhihii waddanka ah oo indhihii dadka ah oo taariikhii dadka ah la xidhxidhay, laguna xidhxidhayay. Maxaa u wanaajinaysaan dadkiina, wax u tusaysaan, wax ugu sheegaysaan? Dhalinyaro, haddaba maalintan ku fara adayga, waa maalintiinii, waa maalintii Allah u naxariistay madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Maxamed Siraayo uu ku qoondeeyey inay tahay maalinta dhalinyarada Somaliland. Idinka ayay hawshaasoo dhan idinka dhacday, idinka ayaanu soo gaarsiinay, idinka ayaanu gacmaha idiin gelinay, idinkoon dhulkaa iska dhigina. Maalintaasi kor u qaada meel kastoo aad joogtaan Somaliland ha laga xuso. Waan idiin ducaynaynaa, soo barbaara dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo runtii si toosaan ugu yeedhi doonaa insha Allah Cabdirasaaq Kooshin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa xubnaha xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ka socda oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, iyo xubnaha ka socda dowladdii hore nagala jooga, wasiiraday nagala jooga, guddoomiyaha xisbiga oo mujaahid weyna, kooxdii UFO ee maalintan ay u dhacday. Anigu caawa o dhan dhammayn maayo haddaan taariikhda maalintan galo, waayo waxaan ahaa ardaydii taagnayd ee dhagaxa halkan ka tuurtay. Maalin dhaweyda barnaamijkan ku qabanayey Naasirkaga qabtay CBA da ayaan kaga sheekeeyey. Geed imika aynu soo dhaafnay ayaan ugu nimi ardaydii horeeyo halkaa taagan. Anigu waxaan ahaa iskuulka 26-ka Jun oo runtii halganka qayb weyn ku lahaa. Toddoba arday oo dila oo anigu aan ka mid ahaa oo 84-kii la xidhay, ilaa afar qof baa ka mid ahaa afartaa iskuulkaa 26-ka Juun toddobadaa dilka ah ee 84-kii lagu xukumay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintaa aynu ka dhignay inay noo noqoto maalinta dhalinyarada Somaliland. Xukuumadda maanta jirta waxaan ka codsanayaa, haddii madaxweyne Siilaanyo uu ka dhigay maalinta dhalinyarada, iyagana inay maalintaa ka dhigaan maalin iskuullada iyo shaqaalaha dowladda oo dhammi ay fasax yihiin, si ay qiimay noogu noqoto. Xalay oo dhan gaali microphone wadanay oonu magaalada kula wareeganay inaanu dadka xasuusino inay tahay 26-kii February. Haddii laynoo fasaxo maalinta, oo maadaama maalintii dhallinyarada loo laga dhigay aynu fasax galno, waxay noqon doontaa maalin walba cid waliba xasuusnaato. Ilaahay iidankii sanadkan sanadka ka dambeeyana aynu inta in ka badan aynu ku nimaadno. Iyaga leeyahay layga lahaado. Kelmad baan doonayaa inaan ardayda idhahdo, kelmadna ciidanka booliskaan doonaya inaan idhahdo. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dhagaxtuug ka dhacay jaamacadda. Horta ardaydu dhagaxtuug maanta uma baahna. Maalintaa dhagaxa ardayna laguma tuugayn, macallinna lama shiidayn. Maalintaa waxaa la iska xogeynayay taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa la shiidayey oo cadaadis weyn ku hayay dadka iyo dhulka dadkan degan. Maanta tii ma jirto. Hadday ardaydu cabanayso, waxaynu u baahan nahay inay meelaha laga cawdo ay u cawdaan, oo xataa banaanbax salmiyadda waa la samayn karaa. Intaad cabashadaada u geyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska waad caban kartaa, laakiin dhagaxa aynu dayno. Ciidanka booliskana waxaan leeyahay, xabadda markaa laydinku yeedho ardayda aa ku ridaysaan ha laga daayo, ha laga daayo. Xabaddu wuxuunbay sii xumaysaa. Maalintii UFO la xukumayey waxaanu nimi annagoo iskuulka Juun u badan ayaa nimi maxkamadda.
Waxaa yimid ninkii Baylabag la odhan jiray, wuxuu yidhi maanta lama keenayo qoladii Ufee, iskaga taga. Waxaanu lama tegayna, ma la soo daynayaa? May buu yidhi. Arday baa tuugo maxkamadda iminka aynu ka soo dhaqaaqnay ayuu daaqad ka jebiyey. Askarigii la socday ninkaa sarkaalkaa ayaa xabad riday. Xabaddaasaa sababtay dhagax tuurka oo weliba dad aan meeshii joogin keentay oo intii joogtay ay 100 laabatay. Askarta waxaan leeyahay, haddii ardayda ayay maamulkoodu ishayo, idinku dhex baa u tihiin. Waa in la helaa cid dhexdhexaadisa ardayda iyo macallinkooda. Waa mahadsantii, waan dheereeyey, waanan idin sharfaya. Laba ninna waanu mahadnaqayaa: wasaaradda sportska waanu mahadnaqayaa, wasiirka waanu mahadnaqayaa, agaasimaha guud oo kelmad fiicanna Cabdirasaaq iga keenay maalmihii shaqada waanu mahadnaqayaa, agaasimaha Sonyo. Ilaa xalay 10kii baanu halkan kaga tagnay iyagoo ka shaqaynaya Sonyo oo calamada inoo xidhxidhaya oo inoo rijeynaya taallada. Iyaguna ha noolaadaan baan leeyahay. Dhammaantiin waan wada salaamaya.
Kolley dhalinyaradan ama hanidhaana odayaasha taariikhda ku xusan baa runtii iyaguna aynu sii wadaynaa kelmaddii ugu dambeysay. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka tirsanaa dhallinyarada maalintaasi runtii ee UFO. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhalinyaro, waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, salaan aada u qiimo badan baan idin salaamayaa. Maanta waxa weeye maalintii loo adseeyey dhallinyarada. Waxaan u malaynayaa iminka waktigan laga hadlayaa waa wakti iminka taariikh ah, inkastoo malaha aydaan ku dhigan manaahijta, aydaan ku dhigan, haddana dee waa taariikhdeennii. Maalintan 20-ka February waa maalintii ugu horreysay ee xukunkii Siyaad Barre ee meeshan joogi jiray lagu kacay ee dhallinyaradu ku kacday. Dunida cidda wax beddeshaa waa dhallinyarada. Cidda ay maanta Somaliland yihiinna waa intiinan dhallinyarada ah. Iminka waxaad maqlayseen dhallinyaradii UFO. Dhallinyaradii UFO waa kuwee? Waa odayaashan dhacay iminka ayaa dhallinyaradii UFaa. Waxa weeye idinkana waxaa laydinka filayaa inaad waddankiinna iyo waddaniyadda aada xoogga saartaan. Waxaa iminka dalkeenna aad uga muuqda oo aynu ku aragnaa qabyaalad. Qabyaalad maaha, waa casabiyad fool xun oo tii aynaan weligeen arag, intii aanu noolayn maanaan arag tan oo kale. Waxa weeye dhallinyarada waxaan ku waaninayaa inay ka digtoonaadaan qabiil wax la yidhaah iyo casabiyadda. Qof walooba qofkii aad raaci karto iyo qofkii walaalkaa ee agtaada jooga ee iskuulka aad ku wada jirtaan ayaa walaalkaaya. Qabiil waxba ma taro. Nin wasiire hadduu meel uu qabto oo aad uu walaalkaa yahay, waxba kuu qaba maayo. Hadduu ummadda waxu qabtunba aadna wax kaa soo gaadhi. Markaa horta qabiilka iska ilooba. Sida aynu iminka u dawaqsannahay aynu ugu dawaqnay, kollayba waxaan idin odhan lahaa iska ilaaliya. Dhallinyaradu maantu iyagaa mustaqbalka ah. Idinka sidaad u eegtihiin buu dalkanna u ekaanayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad kuwii khayr qaba aada noqotaan ee waddankooga jecel, waddankooga jecel.
Ee qabyaaladda ka caagan inaad noqoto amaan Ilaahay ka baryaya, aanan idinku ducaynaya. Waxaan idinku waanin lahaa oo kale, kollayba taariikhda ummadi kama maaranto, taariikhda lagama maarmo. Shalayta wixii ku soo maray waa taariikh. Inaad taariikhdana aad ugu foojignaataan oo aad barataan ood isku dayataan, ay isku daydaan inaad barataan oo aad dadka idinka waaweynna wax weydiisaan ayaan idinka rajaynayaa. Dalkanna wuxuu u baahan yahay dhallinyaro dhista. Waad arkaysaan, dalkeennu wuxuu ku jiraa dalalka adduunyada kuwa ugu liita ee ugu saboodsan buu ku jiraa. Weliba innaga waxaa inoo dheer wax la yidhaahdo ictiraafna weli maynaan helin. Markaa waxa weeye dadaal badan ayaa idinla gudboon haddaad dhallinyarada tihiin inaad u dadaashaan dalkiinna, inaad dadkiinna u dadaashaan ayaa idinla gudboon oo aad meel isku daydaan inaad gaadhaan. Waa de waaba waan halkaasaan ku joojin doonaa. Waan idin salaamayaa. Nabadi korkiinna ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan runtii xasuusinayaa, halkan xalay waxaa ka shaqaynaysay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa calamada iyo wax walba sudhay. Dhallinyarada Soonyana iyaguna waxay ka shaqaynayeen taallada. Taasi waa taa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa dhallinyarada ubaxa ee runtii tacliinta iyo maamulayaashooda iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Xuseen Muuse, si uu kelmadiisa halkan uga idhaahdo. Ha soo dhawaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, odayaasha hufo, dhammaan ciddii ka soo qayb gashay ee aanan magacyadooda xusin, ardayda dugsiyada, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, inta halkan joogta ee ahlu karamka ah, dhammaantiin waxa aan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin qiiro leh. Sidaa uu tilmaamay odayaashii ugu horreeyey, waa maalintii dhallinyarada. Waxaan ka mid ahaa runtii ardaydii dugsiga iminka uu tilmaamay Alfo 26-ka Juun maalintaa halkaa u taagnayd dhibaatada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha u naxariisto ardaydii ku dhimatay iyo dadkii ku waxyeeloobay ee meesha markaa dhibaatada ku dhacdayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u daro ciddii soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo aan wakiil ka ahay, guddoomiye waxbarashada koladaan ahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan leeyahay aan u ducayno shuhaadada mujaahidiinta iminka inaag fadhida iyo mujaahidiintii dhimatay dhammaantood. Allah u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiintu hadalka insha Allah inay noo soo koobaan, arday baa bacadka inoo taagan. Intaasi waa iga codsi. Waxaa kaloon hadda u yeedhi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka, Xildhibaan Qodax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Wasiirada ciyaaraha iyo cadaaladda, madaxdii ururka UFO inta ka noole ahaa maanta halkayna la joogta, ardayda iskuulaadka secondariga reer Hargeysa, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan Ilaah u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay nagu simay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu maanta halka kan ku xusno, inaynu ku xusno maalinta dhalinyarta Somaliland oo loo asteeyey 20-ka February ayaan Ilaah ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan kaloo hambali u dirayaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxa isweydiin leh, maxaa maanta loo asteeyey 20-ka February maalinta dhalinyarta? Runtii waa maalin taariikh leh oo halganka reer Somaliland qof kasta oo reer Somalilander ah ku xusan. Waa maalintii ururkii UFO oo maanta halkan ay nagala joogaan raggaa raqaydada tiim ah ama odayaashaa dirqa ku socda, Ilaahay caafimaadkooda ku simay inay maanta halkan inagala qayb qaataan, ay ka dhiidhiyeen tacadigii iyo dhibtii iyo dhibaatadii dalkan iyo dadkan lagu hayay wakhtigaa ay ka dhiidhiyeen. Runtii waa maalin aynaan qalbigayna qulubtooda aynaan ka muxuu ahaye aynaan ilaabahayn. Ururka UFO intii u dhimatay ee maanta inaga hooseysa Ilaahu naxariisto. Ragga aad arkaysaan 7 sannadood ayay jeel mugdiya ay ugu jireen, dulmigii ummadda lagu hay lagu jiray, iyaga oo dhallinyaro ah oo maanta inteeda halkaa taagan iyo in lamidi la ah ayay wakhtigoodan ummaddan iyo dadkan ay geliyeen. Waxay ahaayeen UFO dhimbiishii halgankii dalka lagu xoreeyey shiday bay ahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummadda halganka aad u bilowdeenna midhaheedii maanta waad haysaan, oo waa taa dadkeennii dalkeennu ku kala degan yahay. Aynu dowladdaa dhisannay, qarankaa Somaliland aynu dhisannay, oo aad iyo aad baanaan idinku mahad celinaynaa halgankiina. Intii u dhimatay Ilahu naxariisto. Maanta maxaa inala gudboon? Somaliland 34 sanno ayaynu joognaa, aynu doorashooyin qabsannay, intaasoo xukuumadoo isweydaarteen, nabad iyo xasilooni iyo dal iyo dowlad aynu dhisannay, inagu in iskayn aynu u maamulayno oo aan laynoo dhigtayd garaynahayn, cidna aanay inagu dul maamulahayn. Dunida runtii 34-kaa sannadoodba dhawaaqeyna iyo qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo ujeedkeenna oo ah inaan dal madax bannaan noqono, intaba halgankaa waynu ku jirnay, maalina kamaynaan nasan. Waanaynu sii wadi doonnaa inta aynu gaarayno halgankeenna iyo himiladeenna oo ah in ay noqono dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah oo dunida ictiraaf ka haysa, calankeenaasina ka babado dunida haddii Alla insha Allah billahi alkariim. Waanaynu gaari doonaa. Haddaba maanta waxaan idinka digayaa cadowga Somaliland meel kastoo uu joogo. Inaguna waxaan ku jirnaa inaynu helinkaa yoolkaa gaadhno. Cadowgeenna hadhiya habeen wuxuu miiqayaa oo uu runtii u jeedaa inaynu himiladeenna aynaan gaadhin. Taa reer Somaliland meel kastoo joogtaba, xukuumad, xisbiyo, shacab, intaba waan uga digayaa. Waxaan leeyahay in meel uga soo jeesano cadowgaa Somaliland meel kastay joogaanba. Dalkana wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, himiladeenna waanu gaadhi doonaa haddii Alla idhaahdo. Maalin ay noqotaba Ilaahayna haynoo soo dedejiyo insha Allah billahi alkariim. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa xukuumaddan u soo jeedinaya, maadaamay tahay maalintan maalin runtii aynu xusayno, aynu maalin halgan ay tahay oo taariikh halgan aynu ku xusayno, oo maanta maalin qalbiga reer Somaliland ay ku suntan tahay, in aynu maalintan la weyneeyo oo xuska xuska ku xiga la ballaadhiyo, iskuulaadkana fasax laga dhigo, maalin qarana laga dhigaan soo jeedinaya. Sidii halkan rag horeba sheegay, maadaama Ilaahu naxariista Axmed Siiraayin ka dhigay maalintii dhalinyarta, in dowladdana ay ka dhigto maalin aynu xusno, aynu ballaarino oo aynu maalin ummadda iyo dadka maalin fasax ay noqotaan usoo jeedinaya. Insha Allahu Ilaahay nabadgelyaha inuu gaadhno maalinta maalinteeda, bashisha baraaqoha Allah inoo gaadhsiiyo, dadka iyo dalkana Allah inoo wanaajiyo, dhalinyarta iyo ummadda reer Somalilandna Sida halkan Maxamed Baaru ka sheegay, waxaan uga digayaa cudurka qabyaaladda oo maanta guri walba oo reeraheyna ama reer Somalilandna xulay, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna jeclaano, ummaddeena iyo qalbigeenna aynu mid ka dhigno, ummaddan iyo dalkana himiladeeda Ilaahay waxaan uga barya gaadhsiiyo. Mar labaad aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Wasaaradda ciyaaruhu waa mahadsan tahay, inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Dalkeenna Alla ha guuleeyo, Somaliland Alla ha guuleeyo, Somaliland cadowgeed Alla ha jabiyo, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii munaasabaddan nala jooga. Waxaanu ka codsanaynaa insha Allah inuu wakhtigiisa maalintan insha Allah na siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ururada bulshada ee ka qaybtaa ee ugu horeyso Waybiir, Afyoko, insha Allah biidni Illaahi kariim, Sooyo, iyadu dawaa dalladii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda, telefishinka qaranka oo isaguna live ku jira. Dhammaantiinba runtii waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan hadda u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Weli Axmed Jaamac, si uu kelmadiisa halkan uga dhahdo. Waxaanan madaxda ka codsanayaa malaha mikrofoonka watee hadalka soo kooba insha Allah. Mikrofoonka marka la qabsado hadalku waa sii soconayaa, hadalka la soo koobo idinkoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. Munaasibadan lagu xusayo maalinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku astaysan UFO, kasoo qaybgalayaasha uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku xigo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa runtii wasiirkeenii hore arrimaha gudaha, wasiirada xukuumadda ka socda, hadday tahay dhallinyaradii ciyaaraha, hadday tahay cadaaladda, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda, waxaan idigu salaamayaa iyo soo qabanqaabayaasha xafladda tan, hadday tahay Soonyo iyo hadday tahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, annagu ka gobol ahaan waxaanu xafladdan kaga soo qayb gallay inaannu farxadda la wadaagno, dareenka la wadaagno, dadnimada la wadaagno, aanu ka qayb galno shucuurta dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo. Xildhibaan Qodax ayaa wuxuu yidhi xukuumaddu ha weynayso, xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkeedii uu fadhiyo, cidda u maqan baanan garanayn. Marka xukuumaddani waa xukuumaddii dhallinyarta. Haddii dadku ay leeyihiin maa laga dhiga maalintii dhallinyarta, xukuumadda lafteeda ayaa ah xukuumaddii dhallinyarta, xukuumaddii waxqabad iyo wadajir. Markaa kolley guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah aad iyo aad baad umahadsantihiin, guddoomiye ku-xigeenkuna aad buu umahadsan yahay. Kolley dee dhallinyarada halkaa taagan waxay u baahan yihiin yaro madadaalaha. Qoladii Afayoko ha soo yar gasho insha Allah. Afayoko, insha Allah Afayoko waan ka soconaynaa, iska jooga insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan u yeedhi doonaa muxuu ahaye guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, horena ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka cayaaraha, wasiirada kale golaha fadhiya, dhallinyaradii xilligaas, odayaasha maanta ee ururkii UFO, dhallinyarada Sonyo, ardayda iskuullada iyo marti sharafta kale ee halkan maanta timi, dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aynu taariikhdeenii ummaddeenna reer Somaliland xusayno. Waa maalin ku suntan xilli laga halgamayo talis nacab oo kale dii talisa oo ummaddan dhibaato iyo xasuuq iyo burbur ku sameeyey. Waa maalin dhallinyaro daayara wada aqoon-yahana ay arrintaa ka kaceen, dabadeed iyaguna ay ku mutaysteen inay xabsi khayral caadi ah oo xabsiyadan adduunyada loo yaqaano xabsiyadeeda Security-ga dadka lagu cadaabo lagu soo xidhay oo ay halkaa ka bilaabantay halgankee Somaliland dib loogu xoreeyey. Keliya waxaynu u baahan nahay, sidii Maxamed Xaaji Maxamuud uu yidhi, ummadaan taariikh lahayni oo aan taariikhdeeda xusinin uma jirto ma noqoto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeenna xasuusnaano, taariikh halgameedkeenna ilaa mustacmaradii Ingiriiska aynu xasuusnaano, tii kalidii taliska lala soo galay aynu xasuusnaano. Ummaddeennu marka aynu garanno maxaa ina soo maray xun, maxaa wanaagsan aynu u baahan nahay. Fagaarahan aynu maanta fadhino, madaxda xukuumaddee fadhida, madaxdii xukuumadaha ka horreysay, quruxdan dhallinyarada ka muuqata waxa keenay waxa weeye waa halgankii ka bilaabmay maalintaa dhagax tuurkii. Qoladii saraakiisha ugu horreysay ee iyaguna markaa baxdayna 3 wiig ka hor bay ka baxeen halkan ayay ka baxeen. Dabeedna saasay markaa hawshan ay u soo noqotay Somaliland. Markaa waxaynu ku jirnaa maanta quruxdan, nabadgelyadan, ganacsigan, barwaaqadan ayaynu ku jirnaa. Waagii baryaba wax inaga dhimanuun baynu doonaynaa inaynu gaadhno oo aynu soo hoyno oo aynu nolosheenna horumarkeeda ku darsanno. Keliya waxaan halkan kaga baxayaa hadal ay dhalin raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen: qabyaaladii wax allaaliya waxay dumiso mooyaane waxba ma kordhiso. Miidiyaheenna haddii aad maanta aragto, waxaad arkaysaa dhallinyaro diinna halkaa tumanee dugsiyada sare ku jirta iyo qaar halkanba kuwa fadhiya, dad dhallinyarada oo idinkoo kale oo qabyaalada awgeed isugu jawaabayo oo si xun oo saqajaana oo aan wanaagsanayn oo dowladnimadeenna burburinaya oo nabadgelyadeenna burburinaya arrintaa u wada. Dhallinyaradiinna waa inaad ka kaaftoontaan, waa inaad ka kortaan, waa inaynay hamigiinna iyo qamigiinna ku jirin inaad maalinna habeen ku seexataan, subaxna kusoo toostaan qabyaalad. Waxba idinku kordhin mayso. Caasimaddii dalkaynu iminka joognaa, intiina sekandariyaasha ku jirtaan, iskuullada sare iyo jaamacado qolo qabyaaladu leedahay ay samaysay miyaa haysaan? Miyaa haysaan? Dee sidaasay hoog mooyaane aanay wanaag u lahayn. Dalkan Somaliland laba shay baynu ka ilaalinaynaa. Labada shay aynu ka ilaalinaynaa waxa weeye waa kow waa qabyaalad, waa laba nin Xamar ku sii socda. Labadaa shay baynu ka ilaalinaynaa. Somalilandeenna aynu ku dheregnay, Somalilandeenna aynu ku badhbaadhnay, Somalilandeenna quruxda leh ayaynu joogaynaa. Waxaan kaga baxayaa goobtanaynu maanta fadhino 26-ka Juun intaanaan bixin ayaa xafladdii 26-ka Juun lagu qabtay halkan oo aan weligeed 60-kii dabadeed la qaban. Halkaasaa waxaa ka soo galay ninaanay askartii meesha ilaalinaysay aanay garanayn. Anuu korneyl halkan jooga baan ahay. Askartii buu isu sheegay oo wuxuu yidhi, waxaan ahay korneyl nabad sugidda ka tirsan. Annagu laka hoos ahaan baanu la soconnaayo wuxuu ka mid yahay saddex qof oo Xamar laga soo diray oo saraakiil ah oo la doonayo in lagu shaabadeeyo Hargeysa iyo waqooyi waxbaa ka socda oo ururaa laga samaynayaa, manshuuraad in la daadiyo oo dabadeedna 200 oo qof la xidhoo la idhaahdo idinkaa sameeyey. Dowladihiina soo maray waa nooca dowladaynu maalin walba caayayno. Tan iminka fadhida hadday tahay waa la maagayaa, tii anigu aan ka midkahayo Kulmiye waa la maagaayey. Dee waxaynu doonaynaa dowladaha dimuqraadigaa soo maaha? Qabyaaladun baynu ka ilaalinaynaa, wixiinana waynu wadaanaynaa. Marka waxaan leenahay dhallinyaradii halgankan bilowday ee maanta iyagoo odayaalaha halkan fadhiya, dadkii maalintan loo asteeyey ee loo wareejiyey waa dhallinta maanta. Ayaguna dhallintii maalintaasay ahaayeen. Dhallintii maanta waxaa laydiin keenay urur dhallinyaro Oo dal xora oo dimuqraadiya oo koraaya ayaa laydinku wareejiyey. Yaanay qabyaaladdu idinka duminin, qarannimadiinna ilaashada, midnimadiinna, dhallinyaradiinna ilaashada. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa, Alla khayr ha idin siiyo. Bacad baad tuban tihiin. Madaxweyne ku-xigeenkana oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isaga iyo golaha wasiirada ee fadhiya, maalintan kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay, oo macnaheedu uu noqonayo maalinta weyneyn la weyneynayo iyo inuu in dhallinyarada qaranka la inta la kala qayb galayo maalintii dhallinyarada. Madaxweyne ku-xigeen, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Idinkuna cadceedda waa iska xamilaysaan, maalintiinii baa la xusayaa, soo ma aha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba abaalkiina la gudi maayo, maalintuna waa maalintiinii, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan ku celinayaa telefishinka qaranka, live buu ku jiraa, shaqaalihiisa dhammaantood iyo wasaaradda iyo inta xukuntaba waanu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Yonis Axmed Yonis, si uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo. Yonis, soo dhawow wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maanta inoo oggolaaday inaannu halkan iskugu nimaadno. Waa maalin weyn oo sharaf badan leh oo ah maalintii dimuqraadiyadda Somaliland la yaqleelay. Maalinta UFO 20-ka bisha waa maalintii dimuqraadiyadda salka loo dhigay ee la muujiyey, shacbiga Somaliland diideen dulmigii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Calaw Cabdi, oo maanta inagala qayb gelaya xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay maalintani, inay maalin dhallinyareed tahay, inay maalin halgan tahay, inay maalin dimuqraadiyadda tahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay xukuumad ahaan inaan maanta ka qayb gallo xafladdan qiimaha badan leh. Kelmadun baan odhanayaa aan dhallinyarada reer Somaliland odhanayaa: dhallinyarada reer Somaliland, calankan dhiig baa loo keenay, rag baa u dhintay, rag baa u dib jiray, rag baa maanta u jiifa dhibaatooyinkii loo gaadhsiiyey calankan iyo xornimadan. Waa calan xornimo oo ku yimid dhiig dadweyne. Marka inaan calankaa ilaashano oo dhallinyarada reer Somaliland waan u soo jeedinayaa. Sidii raggii iga horreeyey sheegayba, cudurka ugu weyn ee dhallinyarada ku jira waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska daayaan ay iska ilaaliyaan. Waa xanuunka ugu badan ee ummadda ama dal baabi'iya, waa qabyaalad. Inay qabyaaladda iska ilaaliyaan waan u soo jeedin lahayn. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqada fiican ee muddadaa kooban ay joogeen ay ka qabteen wasaaradda. Waana wasaarad loo soo xulay baan isleeyahay taariikhda markii koowaad dad dhallinyaraa intaa 34-kaas janoo la jiray in dhallinyar wasaaradda loo dhiibo. Waa taariikhda intaan xasuusto in hoggaankeeda wasaaradda lagu aamino dhallinyartii, waayo dhallinyar bay matelayaan. Inay dhallinyarada ay matelayaan la dhalinyar noqdaan baa wanaagsan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu xafladdan ka soo qayb gallo. Wixii tala iyo tusmaa madaxweynahan u dhaafayaa oo fadhiya oo afka dowladda, go'aamada dowladda ku hadli kara. Aad baa umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaanu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeennan iyo maalintan weyn ee runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda ku leh.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka martida loo yahay, hawshan oo dhan soo runtii isku soo dubariday, hawsheeda lahaa, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Ku soo dhawow.
Inooga cad halkaas. Shalay baan u sheegay madaxweyne ku-xigeenka, markaan u sheegay markiiba wuxu uhi waan ka soo qayb galayaa hadduu Alla idhaaho, diyaar baanu ahay. Marka jasaakum Allahu khayr baan leeyahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa isagana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo saaka subaxdii horeba joogay iridda wasaaradda oo ku sugayey socdaalkiina nala soo dhameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay isagii odayaasha kaleba. Waxaa muhiimaddu waxay tahay, waxaa aad looga hadlay qabyaaladda. Dhallinyaradana qabyaaladdu waa waxa ka lahaatee dhibaataysa. Marka dhallinyarada waxaan uga digayaa aniguna oon ku celinayaa, qabyaaladda waxaan kaga baxaynaa. Qabyaaladda marka hore horta waa inaan iska ilaalinaa. Waxaanan kaga baxaynaa wadajir, isku duubnaan, taa baan kaga baxaynaa. Dalkeenna Somalilandna waxaan horumar ku gaadhsiin karnaa waa wadajirka iyo isku duubnaanta. Qabyaaladdaa markaa laga baxo, kolley cid kastoo inoola timaadana waxaa loo baahan yahay had iyo jeer inaan dhinac uga soo wada joogsanno. Xukuumadda maanta jirta, anigu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha aan hormuudka ka ahay, waxaa qorshaheegu yahay in dhallinyarada hormuud aan ugu noqonno shaqo abuur, isdhexgal, furfurnaasho, wax wada lahaasho, wax wada qabsi. Taa baan hormuud ugu nahay, taan rajaynaynana waa taa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyaradu maanta saaka ilaa iminka waxay joogtaa ceedceedda. Hadalka goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadalka intaa ka badin maayo. Aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashana, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambal mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhallinyarada Somaliland meel kastay joogto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasadeer Maxamed Cali Aw Cabdi baan ku soo dhoweyn doonaa hadduu Alla idhaaho. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Iska daayo. Iska daayo. Iska fadhiista. Iska fadhiista. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga ah oo ugu horeeyaan wasaaradda dhallinyarada oo ay hogaaminayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiir hore Maxamed Kaahin, oo maanta ay qiimo u samaynayso xafladda tani, oo dareemaya wixii maalintii siday wax u ogaayeen iyo siday maanta yihiin. Ururka UFO oo aan u salaamayo guddoomiyaha Maxamed Baaruud, ee wasiir hore habaryartay Samsam, dhammaantiin bahda saxaafadda, dhallinyarada, iskuullada, marti sharafta kale dhammaanteedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin qaaliya. Ummad kastoo adduunkiihi waxay ku faanta waxaa ka mida taariikhaha ay soo marto. Iskama samaysanto taariikhdu, si aan ognahay. Waa loo dhintaa, waa loo halgamaa, waa loo dadaalaa. Dad badan baa u dhinta. UFO anu waan garanayaa maalintii ay bilaabmeen rabshaduhu ee xadhiggay galeenna waan garanayaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Waa inaynu xusnaanaa inta nool ee maanta odayada ana. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, halkaa ka sii wada. Intaan nool lahay naftu inagu jirtana waa inaynu wadnaa halganka Somaliland. Intaan ka mid ahay waa garananaa waxyaalihii iyo taariikhdii lasoo marayba waa garananaa.
Weli kow inagama joogto, waa waddan curdina, waan dadaalaynaa, laakiin weli calankeennu ma sudhnaa meelaha adduunka laiskugu yimaado. Waa wada ognahay, dadaal badan baa laynaga rabaa. Dhallinyarada inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba, ummad kasti waxay leedahay jawharad iyo waxay ku faanto iyo xoog iyo cudud bay leedahay. Cududdaasi waa dhallinyarada. Inta waaweynaatay way iska waaweynaatay, way daaleen, laakiin cidda laga rabo waddanka inay wax qabato waxa weeyaan dhallinyarada, meel kastay joogaanba. Somaliland in badanoo halka hadashay carabkay ku dhufatay. Qofka bini aadmiguna hadduu qiri waayo dhibta haysataa kama baxo. Horta waa inaynu garannaa dhibta ina haysatay ugu weyne. Dhibta ugu weyn ee Somaliland maanta haysataa waa qabyaalad, waana la wada sheegay. Haddaynaan la dagaalaminna, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan meel gaadhaynin. Dhallinyaroyna meel gaadhi maysaan, odayna meel gaadhsiin maayo, hooyana meel gaadhsiin mayso. Qabyaaladii waa cudur, cudur ka xun adduunyada ma jiro. Nebi Maxamed ba alay sala slam ba yidhi waar waa qurunanka durka asxaabtii ku yidhi. Midda kale, waxbaa Somaliland maanta ku soo badanaya dhibaatooyinka ka mida. Dhallinyarooy, meel kastoo joogtaanna ha lala dagaalamo. Waa maandooriye, waa layna dilayaa. Aan la dagaalanna maandooriyaha, waxba yaynaan dhayalsanine, aan la dagaalanna maandooriyaha. Dhallinyarada wiil iyo gabadhba, marka dhallinyarada maandooriyuhu soo galo, qofka maskaxdiisu way baaba'daa. Taana ku talagalo. Aan iswaaninno, Ilaahayna aan ka cabsanno. Waddankeenna Ilaahay waxaan ka baryannaa in wixii khayr layna waafajiyo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha barwaaqowdo. Dhallinyarada Somaliland waxaa lay meel kasta joogaanba, Allah idin dhowro, gobonnimo iyo guul. Dadaala, wixii wanaaga yeela, wixii xunna iska waaniya. Idinkaa waddanku idinku tiirsan yahay, rajada waddanku waa idinka dhammaantiin. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.